Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran janalkayga Guusha Nolosha. Meel walba adduunyada ka joogtiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kaloo cusub. Sidaa ujeediinba walaalahayga, waxaan hagaajinaynaa fadhiga insha Allahu tacaala. Waa habeen hore, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Shal video maan idiin soo duubin, xoogaa waa iska caajisnaay. Marka waxaan idin leeyahay daawasho wacan insha Allah. Ujeediin hawshan way noo bilaabatay. Miiska waxaa waaye gacmaha waxa kulli waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa istiraashadaas oo qaatay, maasha Allah. Dhagdhag oomada yaroo shaambada ayaan bahashaas ku tirtiray miiska aan kusoo tirtiray. Sida kale maxaa la yirahdaa, geedkaas aan idin tusinaayo waxaa loogu talagalay kuraasta oo leatherka ah in lagu tirtiro. Waa duki qoyan oo loogu talagalay in lagu tirtiro kobaaga hadday leather yihiin, haddii ay kursiyaashaada leather yihiin, inta way ka anfacayaan. Meesha kursigeena ku jafanayna sida ujeediin waa kasoo baxay fadhiga. Meel kale waxaa u soconaa oo maasha Allah yaa meel kale oo shaqo gooniya rabto ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Howsha badankeeda video wuu isku darsan yahay. Kana subaxiyaa duubay, ka videoga aad soo arkaysayna habeenkiyaa duubay walaalahayga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye isku dhex wada howsha, ma fahanteen? Meeshaan waxaa waaye marba xilliga waxaa waaye uu iskala bedelaa, soo maaha? Hadda qabowgii aa naga dhamaaday, waxaa waaye hadda dabayaaqoo kusii jiraa weli, laakiin roob roobaa qabnaa. Summer fiican ma noo imaanin. Waxaa la yaaban yahaaba sanadka casdhahonaaba ama idiin imaan rabinba summer yaa. Roobka adduunka iska socdo, dabeesha adduunka iska socoto, laakiin waxaa waaye qabow ma jiro, qabow oo xun ma jiro, oo maxaa la dhahaa la iska xirxiraayay ma jiro walaalahayga. Marka kobayaasha kala bixinaynaa insha Allahu tacaala. Sida ujeediima meeshaan waa isku raran agteedii oo agagaarka Ceel Gaab, ma ujeediin? Hooyada ay dhihi jirtay markay guriga ka aragto meel ay ka yaabteen dhihi jirtay, saana maxaa waaye? Marka waa kaasahay walaalahayga, kobihii oo dhan waa kasoo qufay hadda meesha. Carrada waxaa keenayo kobaha ayaa keenayo. Ruuxana waxaa waaye ani agteyda ma laga waayo, waa iska haysanaa. Kobahayga waa gashana iyo sigsaamahayga uu taagan yahay. Anna waxaan ku haya war meesha shaqaan ka hayaa niyahow, wal ka carar. Geedan waxaa loogu talagalay kobaha. Armaajada waxaa waaye way soo sunyacee, ilmaha isku mid ma ahan. Kuwa lugahay ka dhididayaan, kuwa waxaa waaye sigsaanteeba kuula soo galayaan meel dhiiqa leh iyo kobaha dalaq lagula leeyahay. Waa kaas ahay Sheekh Cabdiraxmaan sidaas uu iila shaqeynaya, waa ujeediin walaalahayga. Marka waa soo buubuufiyey kobaha, geedka carafta aan kusoo buufiyey, daawada kobaha loogu talagalo way carfeysaa ayaan kusoo buufiyey kobaha dheerdheer, kuwa kaleetoolo kulli oo dhexda ama marada leh oo suufka ah. Hadda kuwaas oo kale oo dhulka yaalo, labada is ag yaalo, midna waxaa waaye labadoodaba biyahay ku galaan markii roobka da'ayo kale. Ilmaha waa iska ogtiin, iska boodboodayaan, waxay ku galaan dhiiqaday kula boodboodayaan. Marka kulli waa soo wada buufiyey. Inta waxaa ku dubayaa marka qado yaraa ugu dubayaa. Marka howsha aan hayay waxaa waaye ilmahani waxay u baahan yihiin inaan la hilmaamin subaxii quraacda la siiyo, inaan lagu sii deyno cashaleel aan loogu geenin ayna u sugin. Marka meeshan waxaa ku dubanaynaa hambeegar ayaa ugu dubaya sida ujeedin caruurta. Videogu wuu soo kala hormaray, midkan ka raali ahaada. Markii aan oo soo diyaarsan oo diyaarinayay video gadaal oo iga mar, waa kana cusbadii aan ku daraayo. Marka jibsiga saas usoo jarjaray, cusbo ayaan kusoo daray walaalahayga. Kadibna waa arkaysa saa saliid ugu dubay. Hambeegarkina waa kana. Marka maasha Allah tabaarakallah walaalahayga, videogan haddaa ka heshay waa dhiirigelin insha Allahu tacaala. La wadaag walaalaha kale. Habeenkii howsha aad ay u macaan badan tahay, ma fahanteen? Haddii la qabto subaxii qatar qatar adoo ah soo kaceysa. Marka maasha Allah tabaarakallah, videogan hadda aan dubay, jibsiga aan dubay iyo kan kobaha aan hagaajinayay subaxii suubiyey, miiskana habeenkii aan suubiyey, ma fahanteen? Fadhiga habeenkii aan hagaajiyey, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasahe, salaad meesha kuu qabataa lagu tukadaa halaa, ma fahanteen? Marka howsha waxaa waaye marba siyaa sidii kaasoo horgaartaa loo qabtaa, iyadana la iskuma wareeriyo. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, waa kana waa usoo diyaariyey wuxuuda meeshaan ugu soo kala shubo nin walbo. Maasha Allah tabaarakallah. Saddexda yaryar waaye, dadka kale ayaga ismaamulayaan. Sheeqeygana waa kana meeshiisa ku jira, kursigiisa dalaq lagu siiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Armaajada marka waa tanaa walaalahayga, saana loo soo leegareeyay, waa ujeediin.
Kabaha qimka iyo wixii oo dhan waa la kala soocay. Kuwii waaweynka dhan waa laga bixiyey oo qabowga. Kuwan waa kuwii la qaadanayay, kuwaas waa kuwii biyaha kula galayeen roobka markuu da'o, oo leather ay korka ay ka yihiin, biyo maxaa la dhahaa, biyo ma usoo galayaan. Kuwan kale laakiin hadday qaataa way soo qoyayaan. Ilmaha sigsaamaha lugaha waxaa waaye qaboobaa kaa dilaya, iyadoo qabow jirin xataa, laakiin haddana hadday mar ilmaha sigsaamaha ku qoyaan banaanka lagu dhadheersiiyaa, leertaa ku dhacaysa, ma fahanteen? Marka uma fiicno. Waa kana hay armaajadii luuqa yaraay oo armaajada taalay, saasaa loo hagaajiyey. Jaakadahan meesha noo suran, maasha Allah tabaarakallah. Irida hore guriga laga soo galaayo waaye. Dhagdhag hee, waa isku dhamaatay xaajada, ma fahanteen? Yaa sheekadeena waa isku dhamaatay. Marka waa arki doonteen insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo fadhigii iyo qaabkii dambe asigana usoo gabgabeynay. Waa kana rooba isku socday, nimco Ilaahay balalalaqa iska dhahoosaa. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahada leh, bini aadan aan ahna meel noo roor ma lahan, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah, dhulka green uu noqday, indhaha u roon yahay. Fadhigina waa kana, sidaana usoo hagaajina asigana oo loosoo kala taagay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediinhay. Marka videogan intaas kaga soo noqonayna kiisa kale, waxaan idin leeyahay sii share garee channelka, la wadaag walaalahaaga kale intaa jeceshaa, ma fahanta? Dhiirigelin waaye, waa isku dhiirigelinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Shumacyadii yaa daaray guriga, hadhow fadhiga carafo kuu noqonayaa. Hadhow markaa iska dambiso subaxii, maxaa la dhahaa, shumaca asoo kasoo carfay aa usoo kaceysaa, maasha Allah tabaarakallah, oo guriga dhan caraf oo kuu yahay. Sabuuradaasna waa taasaa, saas ugu farbaranaa walaalaheyga. Marka khayr iyo baraka, sii share gareeya channelka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.